Isimadeenna iyo suldaamadeenna ee nabadda ku baaqaan inaadeer waa siyaasad. Isimada yaal garaadada la dhaliilin. Shalay Laascaanood waa watay dhahayeen waxa weye dagaalka hala galo, magarasa waxa dhan inaadeer waa siyaasad. Inay waxa weye soo fadhiistaan dee ceeb bay ku tahay yidhahdaan iyagoo garaadadii ah waxa weye magaalada waxa weye suldaamada inay soo fadhiistaan dagaalka hala galo, inaadeer ceeb bay waxa weye ku tahay. Taana caalamkaba dhegaysanaya, waa la turjumayaa adduunka, waxa weye Qaramada Midoobay, caalamka waxa weye siyaasadaha jira. Marka inaadeer waxa weye nimanku dagaalkana inaadeer waa la gelaya, wuuna dhacayaa insha Allah beri ama saa dambe maatada inta la kala baxayo bay ku jirtaa.
Ma nimanka ma nimanka uu soo wacayo wadani baa siyaasada.
Marka Inaadeer ifaan meeshan adduunka day, inaadeer meesha cilmi baa loo baahan yahay. Day meesha waxa loo baahan yahay siyaasad inaadeer. Meeshan garaadadu inay maanta soo fadhiistaan ay yidhahdaan waxa weeye
Ma garaadada fiiri, dhegeyso, garaadada ka hadlaya inaad fiiri, garaadada ka hadlaya hebel habar awal baa dishay miyaa siyaasada? Inaad ii kaadi, adigu nin Warsangeliyaa tahay, nin Naalay Axmed aan ahay, nin Cumaraad tahay. Dhegeyso.
Aad iyo aad. Weliba wiil aad siciidaan ahay, aad iyo aad.
Aniga iyo adiga baanu noo baahan tahay inaynu ku dagaalanno, waana ka warhayaa dhalinyar waxaa jirta dhulbaahantaa oo faquuqda raba inay iska hor keenaan Naalay Axmed iyo Warsangeli. Nimanka weligay dagaal aan galayna Warsangeli meel ay istaageen ma jirto, meel ay nabad ku seexdeenna ma jirto. Nin walow caqlina waa og yahay. Marka inaad adiga dagaalka ma kaa go'an yahay inaad geshid xilliga doonta ha noqotee?
Inaadeer wiil Warsangeli oo Cumar oo weliba wiil aadan siciidaan ahay, ma garanaysa, ma garatay, ma garanaysaa? Naaleeye Axmedna inaadeer waxa weeye dee waa rag isgarayaan nahay. Inaadeer dagaalkaa waa la gelaya warse waxa weeye dadkan waxa weeye anagu diyaar weye, ciidamadeedi waa gelay dagaalka. Inaadeer waa khasab, waa la gelaya. Shalaba Ceergaa baa nala ku dilayay, annaba dad baa nala ka dilay inaadeer, ma garanaysaa? Dhulbaanto keliya lama dilin. Dagaalkana inaadeer nimankaa Naaleeye Axmed iyo nimankaa Ceergaa waxa weeye dagaalka Warsagele Cumarna uu ku khasbaya iyo nimankaa Naaliye Axmed inay galaan, waa la gelayaa inaadeer. Taas barya maaha, qofku wuu hadli kara. Waxaa jira dhalinyar Warsagele oo meelahan waxa weeye dagaalkaa
Maqlaysaa Jiiro, mid baa kaa dabageynayaa siyaasadda maasha Allah maanta.
Hadda nagasti baa saa isugu inadeer.
Inaad dhegeyso, dhalinyaro waxaa jira dee moogtahay bariya meelaha ka yimi oo Warsageli maarata ama iska soo dhigaya oranaya annagu dagaalka waxa weeye bahalkii baan ka nahay. Inaadeer aniga waxa weeye shalay Hadaaftimay Isaaq igu soo weeraray, Shidan iyo Geelweyto niman Nuux Cumar kula dagaalmay igu soo weeraray. Inaadeer annaga niman dhex taalaa maba jirtoba, ma garanaysaa? Waxaa nabad u qaadana maba jirtoba. Nabadna meesha inaadeer ma taalo, ciidamadii oo ku jiraan dagaalka inaadeer waa la gelaya, waa khasab, waa sadulla inaadeer. Colaadna weligay annaga colaad baa naga dhexaysa, nabadgelyo hadday naga dhexayso inaadeer dee Ceergaabo baanu waxa weeye intaanu la heshiino baanu waxa weeye ilaa waxa weeye la heshiinaanu xilalka ugu sarreeya ka qaadan lahayn. Nimanka awalba nabadgelya nagama dhexayn, ma garanaysaa? Haddaneer colaad baa dagaalkan idinku jira. Qof dee TikTok ka hadlay inaadeer oo ama nabad baa dhexdhexaad baa ka inaadeer ma jirto. Ciidamadii way joogaan, Dabableey Birxamar bay joogaan. Anuu nin waxa weeye dhulka kala yaqaan, deegaanka kala yaqaan oo reer xanay. Adiguna waxa weeye bir qarax baad joogtaa meeshii halkan waxa weeye dib qarax baad joogtaa oo ciidamadii caawa SC joogaan, waan ogahay. Nin Naaleeye Axmed baad dhulka waxa weeye nin kala yaqaan baa tahay. Anigana Dabableey iyo Bir Xamar baa ciidankayga joogaa. Marka inaadeer waxa weeye nin dee deegaamada waxa weeye reer Ceergaabo oo dhulka kala yaqaan waa tahay oo deegaamada Ceergaabo waxaasoo dhan kala yaqaan. Inaadeer dagaalka waa la gelayaa. Dagaalka waxa weeye anigu waxaan leeyahay dadkii qofkii nabadda ka shaqeeyo, ama garaad ha noqoto ama isan ha noqote, inaadeer anigu waxaa aaminsanaya yaan la dhaliilin. Meesha siyaasad baa la isticmaalayaa. Siyaasaddii Laascaanood ee Goojacade ku guulaysanay mid la mid inaad siyaasadda dagaalkuna siyaasadna kama maarmo, because anigu ninka waxa weye ciidan baan ahaan jiray. Dadku markay dagaalka galaan oo dagaalka aad geshid, haddii waxa weeye ciidankaas waxa weeye uu kaco ama maaragtay ciidankaas waxa weeye mataqaanaa qaybi boqdo furta ka baxdo, adigu waxa weeye waxaa la rabaa sidaa furunta uga bixi lahayd. Haddii adoo furin ku jira markii rakaala baxo oo rag maaragtay dib u baxo, dee adiga saa isku badbaadin lahayd baa loo baahan yahay. Waxyaala tababar badan baan anigu waxa weye nin tababar badan qabaanahay. Marka siyaasadda aad baan ugu dhudurnaa. Marka dagaalka inaadeer waa la gelayaa, dagaalkuna inaad wuu soconaya. Waxa weeye inagu shalay ilaa maanta waxaynu fiirin maatada lagala soo baxo, maatadana waa kala soo baxnay. Dagaalkuna inaad Warsangeli wuu ku jiraa. Qof iska hadlay wuxuu ninkii hadlaya waa iska hadlay, hadlaytuba 10 dharaarood. Dagaalka inaadeer waa lagu jiraa, waxa weeye mataqaana waana la gelayaa. Ceergaabana inaadeer ama waxa weeye magaala Harti bay noqonaysaa ama magaala Isaaq bay noqonaysaa, wax ka dhaxayna ma jiraan. Laakiinse nimanka barabogiska wata inaadeer barabogiska waxa weeye hadday yidhahdaan waqtina siiyaan hub ku soo iibsana xitaa waa siinayna. Laakiinse nimankaas waynu ognahay sacaboole weeye, waana la gelayaa inaadeer. Dagaal waxaa dhici doona weliba waxaan kuri lagu baabaay oo lagu baabaay oo waxaan ku yidhi aan xitaa maata la isku reebin oo waxa weeye mataqaanaa 91-dii mid ka daran baa inaadeer dhacaya, xasuuq baa dhacaya inaadeer. Wax la isku cafinaya ma jirto. Wallaahi baan la cafinay, ilmo dhashay baan la cafinayn oo waxa weeye mataqaanaa dhashay Islaam baan la cafinayn, inan baan la cafinayn, abti baan la cafinayn. Waxa weeye mataqaan waxa la cafinaya ma jirto. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaalka ugu xun buu noqonayaa. Waan ku salaamaya nada.
Okay, thank you. Wiil dheeraa weeye ninkaas. Sida Aadan Siciida.
Jiir Cabdi waan ku salaamay.
Inaad irbacaad anaa la isii wiilkaas waa wiil laandeeraa.
Bal ku soco, Anoo kugu xigiyaa in badan
Haa, wiilkaas waa wiil laandeeraa. Inaad horta jiro maanta hadal baa ka dhawaajisay in dhaweydba hadalkaa niyadeeda ku jiray. Reerahan Dhulbahantee ee Warsangeliga caynaya, Warsangeli ma idinkaa yaqaanaa? Ma taqaaniin. Inaad Warsangeli markii ugu horreysay ee maqaranaysaa dagaalku wiilka la dilay, markii ugu horreysay wiilka la dilay waa dadkii soo gurmaday. Warsangeli meel uu weligii uga hadhay Dhulbahante ma jirto. Runta haddii la isu sheego weeyaan. Weliba annaga haddaa ugaadhyahanaa waa naqaanaa meel ay weligood uga hadheen male. Colaad kasta oo aan dhul aan wada degno Warsangeli waa kuwii nagula jira weeyaan oo nagula dagaalamaa oo magaranaysaa aan gurmadka aanu ka aragno. Marka waxa weeye ciyaalka yararee Dhulbahantaa shay aan aqoon Warsangeligu cayda ka daaya reerka annagaa naqaanee. Number one. Number two, in adeer maxaa soo hadhay magaaladan Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo in adeer waa la gubayaa, waa la gubayaa gebigeedaba. Haddii ma garanaysaa ay jeexayga calankeena iyo maamulkeena ogolaan waayaan, waa la gubayaa. Cidina Muuse Ismaaciil ka baqi mayso. Dad baa moodaya Muuse Ismaaciil laga baqayo. Meesha Muuse Ismaaciil ma joogo dee. Meesha ciidankii Somaliland ugu badnaa baa jooga. Somaliland ciidankii ugu badnaa, ciidan badan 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 baa meesha Somaliland keentay. Muuse Ismaaciil haddii laga baqayo, jifooyin yar yara Nuux Cumar baa Muuse Ismaaciil ka adag. Nuux Cumar oo Warsangeli ka mid ah ayaa intay gawaari intay dabada kaga xidhaan jiidaa. Muuse Ismaaciil cidna kama baqi mayso walaal. Walaahi nin Muuse Ismaaciila oo la yiri caaqilkaa dhalay Muuse Ismaaciil baa inta gaari dabada looga xidhay la jiiday oo suuqa dhexdiisa loo jiiday. Cidna Muuse Ismaaciil ka baqi mayso. Laakiin walaal Somaliland oo dhan baa meesha joogta, Habar Jeclaa joogta, Habar Walbaa joogta, Habar Yunis baa joogta, Isaaq oo dhan baa ku dhan meeshan. Idinku haddaydan iman karin nacnacda la aamusa. Waxaan la hadlayaa reeraha kale, magaranaysaa, waa inay nacnacda la aamusaan. Aamusa reeraha kalow, Dhulbahantaha kalow, qaylinayo ilmadeer. Haddaydan meesha aydan wax dagaal soo gelin, kibista intaa soo dubtaan aamusa, afka mara ku xidha. Anagaa dagaalamayne, afkina naga haysta keliya. Nabadan baasaa la ordasaana naga joojiyey. Waxbaan isku nahay. Xalay ugu dambeysay jiro qolkaaga waxaa laga turay mataqaanaa nin yidhaahday gabadhii la dilay baa wax isku nahay, hadhiyo habe isku ahaansho iyo abti iyo habarba waxaas ka sheekeeyaan. Nin reerku talo malaangaaba maxay waxaa ku falaan? Waxbaan isku nahay iyo abti baa laysu yahay iyo daris baa lay dee Soomaali oo dhan baa darisaa. Caadi iska dhiga ilmaada reyaal 24-ka saac baan isku nahay, meel baa la taagnaaninay. Kubistay soo dubayaan sida caadiga
Iga bax, iga bax, iga bax, iga bax. Mudiga codkuna uu kuusoo laalaabanaya, kor u tuuro, soo laabo. Geesiyadda inaad ersiida halkaa ka qaado. Maxaa ugu qoraa?
Hadar waan ku salaamay.
Ah, sida.
Jir Cabdiile dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa weeyaan ismadeena garaadadeena hadalkii ka dhawaajiyeen intay halkaas soo fadhiistaan iyagoo caloolo waaweyn macawisay soo xidheen. Horta anu mucaarad baan ku hayay ismada, ma fahanti? Kumana ahayna wallaahi maantaan ku noqday midiyan joogaa, cidna weji kama lihi, cidna igama xigto, wada adeeraday meedhan weeyaan. Taas afarta inay nabad dhahaan isaaqna ii kala gurtaan maanta horta taas waa lidnimo, igamana sugayn, sharafteenana maaha. Siyaasad baa meesha ku jirta, dad kale hoona wax siyaasad la dhaho oo meesha ku jirta ma jirto. Xalaal iftiin baa la cunaa adeer dee. Ceragaa waxa weeye xiniyay u baahan tahay nacnac iyo meel soo fadhiis iyo hadal iyo iisoo jiid macawista dheer iyo usha dheer maxaa la dhahay ay ku xarogadaan maahe. Dee nin kasta wuxuu isku hayo inuu tolka isla garab taaga maanta sharaftiisa weeyaan. Nimanka halkaas joogay Harti iyo tolka Inaaleeye Axmed dee ma garab laa maanta garab way haystaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulbahantaa tiri, Harti baa tiri, Daaradoo dhan baa dhinac taagan. Ha dhacdo uun baa laleeyahay. Horta an waxaan dhihi lahaa maatada cerigaaba joogtaa iskaga baxdo. Kuwan idoorkaana ha ka qaxaan oo wadamadooda ha aadaan, Hartiguna ha kasoo qaxaan oo wadamadiisa soo meesha goof Harti baa laga dhigayaa, waa la isku arkayaa, waa la isku dilayaa. Nin kale ee u hadhayana ninna shacka ma saarna, way iska caddahay dee ninkii lahaa weeyaan. Marka oo innaga ah haddana aad isimada jiiro ha u qabanin hadalkay halka yidhahda inay ka dhawaajiyeen ay intay halkaas horta mana dagaalamaan, xabadna ma qaataan. Waxay u odayeynayaan guryaha la joogaan looga baahan yahay waa un nabad iyo afaarahooda iyo dee isimo weeyaan, ha ku ekaadaan tooda, ha ku ekaadaan. Laakiin afaarahan calaatifirdhiyan wax ka ahayn baan ku leeyahay, ma fahanti? Rag dhaarsan, qalasya ah, 20 jira ah, dalka u dhaartay, tuuta u xidhan, 2 sano dabaysha u fadhiya, raggaa unba dalka wax laga weydiinayaa. Waana go'aan cad.
Taasaan anigu leeyahan halkaana ku fadhiyaa naadeer. De insha Allah guliga gobonimo. Muuse Ismaaciil baa tiri idoor oo dhanna dhabarku isku sitaa. Dee meesha la marin
Inaad idoor oo dhan baa meesha joogeen. Horta garaadada midda lagu haysta garaadada idiin sheegaya dhulbaato. Garaadada yaa loo gafin bay tiri gabar gabdhaha halkaas soo qoraya. Garaadada horta cidi u gafi maysa, laakiin garaadadu iyaga afkooda iskugu gafay. Garaadadu maanta waxay taagan yihiin hebel waxaa dilay Habar Awal, hebel waxaa dilay Sacad Muuse, hebel waxaa dilay.
Maxay igu kala guranayaan idoor aniga garaadadu dee?
Aniga
iska dhaadhicintani maxay tahay?
Ii kala guraya Isaaq oo Isaaq ii kala dhigdhigaya. Warniyo waa garaad leefleef wadaa. Dad aan xaqiiqada ogeyn baa jira, garaaddo hore wax uga cunay baa jira oo isla xaqiyo idi qaban iyo cuduha laydinku dhegin, habeenkii balaaya iyo idi ceejin, waxaasoo dhan waanu ognahay. Laakiin garaad ay u taallo war nabad hadday maanta ku ekaan lahaayeen wax dhabeehaan lahay. Laakiin garaad dhahaya hebel waxaa dilay Habar Awal baa hebel dishay oo TikTok iyo waxaan ku meel walba caawa saa loo wareejinayo, qol walba saa loo wareejinayo, oo weliba ayagoo Garxajisa intay hadleenoo Garxajis maanta dan baa ugu jirta. Garxajis waxa gumeeyey Isaaq baa gumeeyey, waa run. Sacabooley 30 sano gabcaha kor loogu taagay bay ahaayeen, dalkana looma dhiibin, waa la yasay. Waxaa la yidhi bartaa fadhiista, halkaasaa la fadhiisiyey. Xataa qori aaka ma laha, baaskoolad ma laha. Waxaan ku uhi Mexicaanka la mid yihiin Maraykan ku nool, wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, ee jaboolada iyo waxaan ku uhi Mexican foodka kaliya la mid yihiin, Mexicaanka wallaahi la mid yihiin, ilaa baa ku dhaartay. Laakiin garaadada anigu la hadlayaa, anigu shirkan saaka 5 saacadood ka hor baan qolka soo furtay. Warbaahintay dadka qaar sugayihiin baanta halkaa kula hadla, waxaan shir baa soo baxaya, shirkaa waxaa laleeyahay nabad, waxaasaa laga hadlayaa, iyadoo oo aanan hadlin baa codadkooda naloo soo dirayaanu haynaa. Habeen hore markii lala hadlayey oday yaraa ee nacaska ahaa ee Ciro, oday yaraa doqonka ahaa ee Ciro, markii lala hadlayey ee wax lagu dhureeyey, kuwii la hadlayey samaacadda kula hadlayey codadkoodaanu haynaa leefleefka ka dhacayay. Ciroy, waanu ku suganaa, xilli baa soo diyaar garoobaysaa Nofembar baa Nofembar hadday dhici weyda Isaaq ma la dagaalamaysa? War Isaaq ay la dagaalamayaan Garxajis xaguu joogaa? War Garxajiska idinku maxaad u taqaaniin? Garxajis waa maato, wallaahi aakahay ku dawaqayaan, qoriba ma qaadaanba, hal qoriya ma qaadaan. Idinku waxaa laydinka dhaadhiciyey waxay la dagaalamayaan. War hadday dagaalamayaan 29 sano, 30 sano, 33 sano xilka laguma dhaariyeen. 4 sano keliyaan u malaynaya markii laga jarantay hayeen. 30 years baa xilka loo diiday. Hadda qol baan tegey ay leeyihiin Garxajisku. Naagta waxay soo qoraysa waa Dhulbaante. Ka dhahaya ka dhac oday weeye baabulaha waa Dhulbaante. Ka dhahaya ka daa Naalayax, anuu Naalayax Axmed leefleefayaa. I don't want to leefleef. Naalayaan aqaanaa, ciddadii baa Naalaya ciyaal u dhashay, 40 bay u dhashay kulaa. War xabad baa naga dhexaysa dhalmadan iyo leefleefkan iyo wuran wan. Anigu leefleefna uma baahnin adeer, Garxajisna uma baahnin. Waryaa kii ciida galaa aniga soo hanjabayo Naalay Axmedow ku hayaa, kii ciida gale baa Naalay Axmedow ku hayaa. Markaasa caawa garaad aniga isinkayga uu ila soo hor fadhiisanayaa Salmaan waxaa dilay reer hebel. War adeer, dagaalkaas waa dhacayaa. Warsangelina colaad aanu ku kala harnaa ma jirto, adduunkana kama dhicin. Garxajis ma noqonayaan Warsangeli adeer. Warsangeli waa tol aan dheeraa bannaan degay, waana dagaalamayaan, waana hubaa caawa anigu ninka xogogaalka keliyaan ahay ciidanka Warsangeli, saraakiisha Warsangeli inaad erikaadaan dhameeya meeshay ku sugan yihiin baan ogahay, meesha ay ku sugan yihiin baan ogahay. Dhulbaante raba inay iska hor keenaanna. War annaga markaa doonana annaga wax isnidhahna, annaga isnaqaana. Inan yaroo aan garanayn unbaa meesha la soo fadhiisanaya. Ka dambe ee soo qaada xataa Naalay Axmed meegiisa ha u diyaar garoobo. Wallah ka soo qaada Warsangeli dambe Naalay Axmed meegiisa diyaar ha noqdo, hana u soo fadhiista halkaas. Laakiin in aad halkan nin inta la soo wado.
Kelmad baa ku darayaa, may maqashaa in adeer? Horta laandheera dhalay ilaa Naaliyo Muguuraan dee 91-dii bay baxday. Nimankii Naaliyo Muguuraan waxaa loogu bixiyey inaad anagu nin waxa weeye waagii dagaaladii waxa weeye layga sheekeeye baan hay, waa weeye Ceergaabo ka dhici jiray. Inaad Warsangeliyo Naaliye Axmed meelay ku karaaraan ma joogo. Waxaa jira dhalinyaro Warsangeli oo lasoo kireystay oo horgolaa oo Warsangeli iska soo dhiga, ama Warsangeli oo lasoo kireystay, ama bari ka yimi, boos ka yimi, oo maaragtay aan reer Sanaagba ahayn, oo halka raba in jambal waxa weeye mataqaanaa ka dhex raadinaya, waxa weeye mataqaanaa dadkaas Ceergaabo ku wada dagaalamaya. War adeer, Ceergaabo Warsangeliyo waxa weeye nimankaa Dhulbaantay Harti isku mid buu ka yahay.